Sanad kastana waxaa lagu soo bandhigi doonaa gobol ka mid a gobollada Somaliland iyo dowlad deegaanka.
Habeenkii xalay waxaa magaalada Boorama mas'uuliyiinta Maax Dugsiye ay ku qabteen barnaamijka Xog iyo Xasuus, kaasi oo ay ka soo qayb galeen isla markaasina ay marti ku ahaayeen dhakhaatiir, garyaqaano, saxafiyiin iyo mutadawiciin, kuwaasi oo ka kala yimiday gobollada Somaliland sida Maroodi Jeex, Togdheer iyo Awdal iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Barbilow waxaa madasha daah furtay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixisay guddoomiyaha Maax Dugsiye Khadra Cumar Samriye.
Maxadka Maax Dugsiye waxaa la aasaasay 23-kii Juun 2022-ka. Sababihii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in la soo dhoweeyo fahamka siyaasadda ee bulshada, in isku xidhka aqoon-yahanka ee dalka iyo dowladaha jaarkaba, in la isku xidho aqoon-yahanka kala duwan. Caawa halkan waxaynala joogaa qayb ka mida bulshada u adeegayaashii bulshada oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirtii, garyaqaanadii, social workerkii ama adeegayaasha bulshadii iyo saxaafaddii. Qayb ka mid ay noqonayaan. Barnaamijkan caawa aynuu fadhinaa wuxuu noqon doonaa isbarasho, networking in la sameeyo, in la isku xidho aqoon-yahanka dalka iyo dowlad deegaanka. Ujeedka guud ee barnaamijkan caawa Xog iyo Xasuus waa barnaamij loogu magac daray Xog iyo Xasuus. Xog iyo Xasuus waa barnaamij aan ugu talagalnay inay ku kulmaan qaybahan bulshada ee kala duwan ee ka kala yimiday gobollada dalka iyo dowlad deegaanka. Wuxuu noqon doonaa isxog waraysi iyo isbarasho lagu wadaagi doono xogihii iyo caqabadihii sanadadii aynu soo dhaafnay, si xogaha ayna laga wadaagi doonaan kasoo qaybgalayaashuna ay u noqdaan kaydka sooyaalka oo ay ka faa'iidaystaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha. Barnaamijka Xog iyo Xasuus wuxuu noqon doonaa barnaamij sanadle ah. Sanad kastana waxaa lagu soo bandhigi doonaa gobol ka mid a gobollada Somaliland iyo dowlad deegaanka.
Intaasi kadib barnaamijka ayaa si toosa u bilaabmay, aqoon-yahanada ayaana ka warbixiyey doorka ay ugu jiraan bulshada iyo caqabadaha iyo taariikhihii soo maray ee waayo aragnimo.
Saxaafadda wakhtigaan bilaabay ma foga, shaqada wakhtigaan galayna ma dheera. Haddaan hoos idinku sheego, waa arrin naga dhaxaysa dhexdeenna ee cidna ha u sheeginaye, waayo abaalkaydiyo ma heline. 1966-kii ayaan shaqo bilaabay. Bal intiina maalintaa jirtay gacanta taaga. Laba qof baan arkaa oo qaar been sheegayaan.
Markaasuu yidhi, far la saari maayo ilaa la keeno kii waxaa ku dhuftay. Ani markii hore waxa fudud bay laahay, qaws baan eegay, war sidan maxay tahay? Nimankii dhaar bay marayaan, adeer anigu boolis ma nihin, militariga soo qabtana ma nihin, ninka wax dila qaranku ciidan buu leeyahay doona. Hadda waqtigaas waqti dhow weeyaan.
Waxaan u tegay odaygii oo dhammaan jidhkiisa uu dixiri ka galay, awlaaddiisina ay dayaceen. Odaygii waan soo qaaday, hosbitaalka weyn baan keenay. Wixii iigu caqabad badnaa wuxuu ahaa inaan cid dhakhtarka iigu hayso waayey, awlaaddiisina ay magaalada Jigjiga joogaan.
Waa maalkiisa, waa naftiisa iyo xorriyaddiisa. Saddexdaaba ma jeclo qofka biniaadamka in laga qaado. Shaqada qofka noocaasa ka shaqaynayana kolley waa la garan karaa caqabadihiisa.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.